Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawo walaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka nala maysid. Waxaan rabaa muuqaalka inaan kaga hadlo kiiskii ku saabsanaa Ikraan, oo weliba in muddo ah noo soo socday, aan kaga hadlaynay Ikraan iyo xaqeeda, yacni xaqudhicinteeda iyo xaqudirirkeeda. Maxaa sababay in la siyaasadeeyo? Maxayna tahay asbaabta ka dambeysay in Ikraan dabcan arrinteedii laga dhigo arrin qof weliba uu macnaha uu buur ka tuuro? Waxaan rabaa inaan dul istaago cod yar oo ku saabsan dabcan Ikraan hooyadeed oo u dirtay Roble hadda kahor in muddo ah kasoo wareegtay, cod ay leedahay: "Rooblow, iska dhaaf arrintan ah Ikraan inaad furto kiiskeeda, waayo waxaa kugu soo ifbaxayso kiisas badan oo adiga halkii sanood maaragtay joogtay ama bilooyinkaad la joogtay Farmaajo ra-iisul wasaare aad u ahayd, in kiisas badan oo dil ah la geystay, weliba qofka qabanqaabinaya dilkaasi uu ahaa Mahad Salaad, ballamiyahana uu ahaa Alcadaala, weliba ninka gacantiisa ay wax walba ku baxayan uu ahaa Mahad Karate, kiiska ninka abaabulayan adiga aad ahayd." Dabcan waxaan rabaa horta inaad muuqaalka aan kusii dheeraanin, bal hal mar muuqaalkan inaad ila dhegaysatid. Dabcan aan muuqaalkana falanqeyna aan hore usii galno, inaad adigana na xukminin ood dhihin mar waliba waxaad noo soo gudbinaysaa wax kama jiree, inaad keliya mar waliba wax xogta idiin soo gudbin aad dhegaysatid, bal adigana aad aragtidaada kasoo dhiibatid.
Rooblow, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan kiisas badanaa ku daba socoto, waana boog Ilaahay dilaaciye, boog bil-aadan dilaaciye maahan, boogtan Ilaahay dilaaciye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo niman Cabdullaahi Yuusuf la soo shaqeeyey iyo rag badan, kuwo kaleetoo waqtigii shabaabka joogi jiray iyo waxay haysteen, xaa la dhahaa ninkaas sheeg, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin isdhahayeen, Fahad Yaasiin keliya boogtan kusoo bixisa, laakiin mays ogeen boogta in ayagana kusoo bixiso, ilaan dadka ayaga meesha ku laayin jiray. Meeshaan horta waa 15 sano dadka lagu laayinayo, laakiin waqti Cabdullaahi Yuusuf dadka lagu laayin jiray oo ayaga kasoo horjeedo, waqtigii shabaabka dadka lagu laayin jiray, waqtigii dowladda dadka lagu laayin jiray, saddexdaas waqti u kala qaadaa. Waqti Cabdullaahi Yuusuf saraakiisha ku laayin jirta maanta waxay madax ka yihiin Puntland. Suuqa xoolaha ku laayin jiray, xarunta suuqa xoolaha iyo xaruntan kale ku taasho, meeshaan ku taasho, waxay ku taashaa Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooyo, wadooyin ka baxo inta wadooyin u farcamaan waa la yaqaana, xarumahaas ku yaalo dhan dadka ku laayin jiray. Waqtigaas Cabdullaahi Yuusuf saraakiil badan oo maanta magacyara waaweyn laha ku jirto oo Puntland hadda maanta caanka ah, oo haddii lasoo bixiyo hebel iyo hebel hebel la dhihi karo, aad ku laayin jiray. Dadkaas tira badnaa la dili jiray, horta xaqooda meel cidla aadi maayo, laakiin dadkaas dadkii laga dilay waxay u maleeyaan xaal lahaa meeshan, xaal lahaa godka Jilco inuu ilmahooda uga jiro, laakiin xaqiiqda maysa ogaa in ilmahooda dowladka Muqdisho lagu wada dilo oo xarumo ugu xun ay ku yaalaan oo isku lagu dilo maysa ogeyn. Laakiinse boogtaas waxaa dilaacisay gabadhan meesha lagu soo dilay suuq xoolaha ahayd yihiin. Laakiinse arrin lilaahi ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo cid celin karta aysan jirin aa timid. Markii hore habarta adoogaa lala heshiiye gabadha Ikraan Tahliil Warsame ay xirmatay. Ikraan Tahliil Faarax adoogaa lala heshiiye, way xirantay, laakiin habartaa diiday, ina Guhaad waa diiday. Haddii diyo qaadanaysa waxay rabtaa maxkamad dusheed inay ku qaadato. Marka dad aan beri idin furi doonin Tigrey, aan maanta wax beri idin furin, ninaan ku furi doonin Yuusuf ku xirnaa Allah, nin aan ku rari Soomaali waxay tahay nin aan ku rari doonin Yuusuf, nin aan ku rari doonin, aan ku rari doonin Yuusuf ku xiran, Yuusuf ku rarin, nin aan ku rari doonin. Maanta way rareen, shal way rareen Tigrey, laakiin rarkiyaa ka dhigaya maxkamadaa suganayaan oo fashilka dunida soo baxayso minallaahi ka timid. Saraakiisha amiirada oo Isaaq ah oo Xamar wax ka ah Kuwo kaleeto Hawiye ayaga Xamar madax ka ah, kuwo kaleeto dirtaan kale reer koonfureed ah. Way badan yihiin amiirada dhan, way kusoo foogtaa arrintan. Saraakiisha dowladda way kusoo foorartaa arrintan oo dhanba, ama nisa ahaado ama boolis ha ahaado ama military ha ahaado. Gadoomiyaasha soo mara kusoo foorarta arrintan. Gudoomiyihii gobolka Banaadir soo mara kusoo foorarta, ama mid dhinta ahaado ama mid nool ha ahaado. Kuwii nise, madaxda nise qaarkood arrintaa wax ku ogaayeen, waa kusoo foorarinaysa arrintan. Musharaxiin, midooda musharaxiinta iyo mucaaradka ah iyo dowladda midnama kala soocisa arrintan, midnama kala sooci.
Waxaa wax lala yaabo ah, waa wax yani cajiib ah, yani maamadii inay iyada xitaa ay ka hadlayso ee weliba ay leedahay Rooblow, kiisaskan ee kala duwan ee horaan yani kaaga dhacay ayaa sumcaddaadii CV-ga kaa dilayo, ee arrintan ah inaad furto kiiska Ikraan waxba yani kuu tari maayo, iska dhaaf.
Nin walbaba dembigu geystaa lagu maxkamadeynaa. Arrintan meel xunay gaari.
Horta waxaan dhihi karnaa yani waxaa weeye cod naga qarsoonaa, laakiin lasoo bandhigay maanto, yani galkii Ikraan dib loo furay. Yani ma dhihi karnaa galkii Ikraan dib loo furay, laakiin xagga shacabka uu ka furmay. Kiiskan horta in badan waxaan doonaynay in macnaha la daadihiyo oo meel fiicanna uu ku dhamaado, balse markaad fiirisid oo adiga laftirkaa caqligaaga ay isticmaashid, bini aadanka caqligu ku shaqeeyaaye, waxaad is leedahay kiiskan maamada xitaa Qaali Guhaadla laftirkeeda ina iyada xitaa ay yani dhinac kaga jirto gabadha dilkeeda. Sababta mataqaanaa, maamada horaan waxaan u arkaynay ayadoo qayliyeyso oo leh gabadheeda cadaalad baan u rabaa, haddana ka aamustay. Sababtay u aamustay qof waliba uu isweydiiyey, wuxuu is dhahaa waay maamada ay u aamustay shalayna u qaylinaysa? Waa su-aal isweydiin mudan. Yani qof waliba uu leeyahay maamada horta yani siyaasiyiinta wax dileen, hadduu Fahad noqdo iyo hadduu Rooble noqdo iyo hadduu Mahad noqdo iyo hadduu Farmaajo noqdobo, horta yani eedda iyakaa iska leh. Saad ku arkaysay ma muuqaalka hadda sawiraanta hadda isla lahaa aad ujeedid, yani abaabulaha kiiska waxaa ahaa Rooble. Yani markii laga hadlaayo yani xisbiga markaasi talada hayay oo weliba Rooble macnaha uu ku jiray iyo xisbigan hadda hayo, yani dabcan ayaga laftirkooda waxaa jiray sawiraan kala duwan oo yani laga kala hagaajiyey. Yani inta la leeyahay Fahad ayaa ka dambeeyey inta, laakiin sidaad ku arkaysanbu Maxamed Xuseen Rooble inuu ahaa qofkii abaabulaha kiiska, inuu ahaa yacni isku daburudaha kiiska hadduu isaga ahaa, qofka macnaha ballamiyaha kiiskan uu ahaa Alcadaala. Alcadaala hadduu ahaa yani qofka u gudbiyey yani khawaarijta ee weliba gabadha oo lagu dilay sida la sheegayo duleedka ee la sheegayo macnaha Muqdisho, gabadha qofka u geeyey khawaarijta inuu ahaa ninkan loo yaqaano Mahad Salaad, inuu u geeyey Mahad Karatay. Dabcan horta kiiska uu isku xirxirnaa, isagoo dhankan fayl laga furay, dhankaana fayl laga furay, documentary uu leeyahay qofka yani Maxamed Xuseen waa haystaa aniga dadka ka dambeeyey, yani Fahadna uu leeyahay waa haystaa dadka ka dambeeyey. Waxaa kaloo jirtaan raba inaan dib idin xasuusiyo, Maxamed Xuseen Rooble hadda kahor wuxuu ka hadlay in gabadhan uu ogyahay dadka dilay, uuna soo bandhigi doono intuu xilka macnaha uusan ka tagay ra-iisul wasaarnimada. Laakiinse waxaa su-aal is weydiiyey, waay isagoon usoo bandhigin uga tegay? Waay dowladda hadda imaatay ay macnaha u dhiibi weysay arrintan dadka dambe lagu soo wareeji? Haddii Farmaajo arrintaas sumcaddiisa in lagu dila aysan sax aysan ahayn, waxaad ku ogaan kartaa oo weliba in lagu dilo la rabay, waxaad ku ogaan kartaa in arrintan Farmaajo in xilka looga tuuro keliya la rabay, sababtoo ah waxaa lasoo bandhigi lahaa caddeemo sida yacni Qalbi Dhagax markii la dhiibay Farmaajo inuu ka dambeeyey iyo xisbigiisi, yani intii la ogaaday lasoo bandhigay maalinka doorashada sidii asagoo macnaha abaabulaha doorashada camal ahaa, misena waxaa waaye the clarkska macnaha doorashooyinka asagoo ku jira umalaysid in meesha intii lasoo istaajiya asagana uu taagnaa ninkii dhiibay oo kaa Farmaajo waay uu meesha fadhiyey, yani lagu sumcad dile. Sidaasoo kale cajaladii intii meesha laga daaro baarlamaanka horteeda waxaa liila ninka waxaasoo dhan dil la geystay sidee u dooranaysaa? Horta waxa wax kama jiro, kiiskan waa la abaabulayaa. Yani Farmaajo yani waa nin macnaha xukuumadda markaasi joogay oo mar walibana la doonaya in sumcadiisa lagu xumeeyo. Sidoo kale Xasan Sheekho hadda joogan waxaa laga yaabaa in sumcadiisa in lagu xumeeyo la rabo, balse dadka lagu tuhmaayo Fahad iyo Rooble inay yihiin, iyakaana laga rabaa gabadhaas inay meel ku sheegaan. Kiiska gabadhan uu sii daba dheeraanaya, marba marka dambe isku dhidhiib ayuu maarata uu sameynaya. Waxaan rajeynayaa wixii kasoo kordhina halkaa nagala socotid, weliba muuqaalada xiga aan kusoo gudbiyo.
Muuqaalkan noo like gareys, meel dheer noo gaarsiisid. Muuqaalkan midka xiginta kulmi doona waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.